Yaa salaam! Waxaan soo diyaarinay ardayda magacyadooda iyo weliba dhibcaha ay keeneen. Meeshan waxaan rabnaa inaan ku xisaabina natiijadooda. Ardayga baasan waxaan rabnaa inaan dhahno ardaygan wuu baasay, midka dhacayna wuu dhacay. Waqti badan kaama qaadanayay, wax yar ila joog, zero bobsis ayaan ku samaynayaa. Aniga waxaan isticmaalayaa barnaamij Excel loo yaqaano, waana barnaamijka loogu talagalay in natiijooyinka lagu xisaabiyo. Equal ayaan taabanaya, waxaan soo qabanayaa function loo yaqaano if, waana functionka hooshaas inoo qaban doono. Tab ayaan taabanaya. Functionkan wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta hore waa logical test, wixii la qiimeynaya ayaa la soo gelinaya. Anaga waxaan qiimeynaynaa ardayga dhibcaha oo keenay haddii uu ka badan yahay amba uu la eg yahay 50, comma ayaan leeyahay. Arrintaas true hadday noqoto, ardayga 50 wax ka badan oo keeno, waxaan rabnaa inaan dhahno wuu baasay. Marka double quote gudihiisa ayaa waxaan ku qoraynaa pass, kadibna double quote ayaan xiranaynaa, comma ayaan leeyahay. Haddii taas ay dhici weyso oo ardayga wuxuu keenay uu ka yaraado 50, hadda waxay noqonaysaa wuu dhacay inaan dhahno. Marka waxaan ku qorayaa meeshaas fail, meesha ayaan xiranayaa, control enter ayaan leeyahay. Waxaan usoo dhaweynayaa mouse-kayga qaybta hoose. Markii falaarta plus isku bedesho, laba jeer ayaan gujinayaa si aan hoos aan ugu diro. Ardayda say u badan yihiin waa baaseen markii laga reebo hal arday, wuxuuna noqonayaa Cantar.